Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa casharkeena labaad. Waxaan kusoo guda jirnay Windows 11. Casharkii casharkan ka horeeyay oo ahaa casharka koowaad, waxaan kusoo qaadanay sida loo soo bandhigo ama loo qariyo standard iconska. Applicationada computerka ku imaata waxaa loo yaqaanaa standard icons. Waa shan application ayay gaarayaan. Shantaas sida loo qariyo iyo sida loo soo bandhigo ayaan kusoo qaadanay casharkeena labaad. Marka kaa kama agdheera maanta, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta waxaan qaadanayna wax la yiraahdo desktop icon setting ayaan qaadanaynaa. Desktop icon setting iyo standard icon maxaa u dhexeeyo farqi ah? Standard iconska, sidaan hore usoo sheegnay, waxaa wato softwareka ama computerka ayaa wato, computerka ayaa ku imaadaan shantan application waa. Laakiin desktop icon setting markii la dhaho, standard iconska way ku jiraan oo shantaas ah. Sidoo kale softwarada, documentiyada, sawirada, muuqaalada, wax allaala wixii shaashadan banaanka ku saarana waxaa laisku yirahdaa desktop icons laisku yirahdaa. Wax allaala wixii shaashadan saaran ayaa waxaa laisku dhahaa desktop icons. Ha noqdaan foldero, ha noqdaan files, ha noqdaan databaseyo ama softwaro ama wixii doonan ha noqdaan, whatever. Intaasa waxaa laisku yirahdaa desktop icons aa laisku dhahaa. Desktop iconskaas marka sidee loo qariyaa iyo sidee loo soo bandhigaa ayaan maanta ku qaadanaynaa. Okay, hadda banaanka ay inoo yeelaan desktop iconska. Waxaanoo dhana waxaa inoo ah desktop icon inoo ah. Waxaanoo dhan ayaa desktop icons inoo ah oo shaashada ay noo wada saaran yihiin. Okay, saanay banaanka inoogu yaalaan. Waxaan u baahanahay marka gebi ahaanba inaan iska wada qarino. Sidee ayaan isaga qarin karnaa? Okay, waxaan sameynaynaa, waxaan imaanaynaa meel bannaan ayaan imaanaynaa. Meel bannaana markaan imaano, right click ayaan leenahay. Right click markaan dhahno, waxaa inoo soo baxayso daaqadan ay ku qoran tahay view, sort, refresh, waxyaabo badan aan ku qoran. Waxaan rabnaa marka meeshan ay ku qoran tahay view. View markii aan ku dhufano, waxaa noo soo baxayso daaqad kale noo soo baxayso. Daaqadan kale waxaan ka tagaynaa qeybta hoose ay ku qoran tahay show desktop icons. Halkaas ayaan ku dhufanaynaa. Fiiri, halkan ayaan tickta ka qaadaynaa oo click ayaan ku siinaynaa. Click haddii aan ku siino, waxaan shaashada saaran oo dhan, waxaan oo dhan way qarsami doonaan. Waxaan oo dhan way qarsami doonaan. Fiiri marka. Okay, tick aan dhahno, tickta aan ka qaadno. Hadda wixii shaashada saarnaa oo dhan way qarsameen. Micnaheedu waxaa waaye wixii ma wada bixin, laakiin waa maxay? Waa maarata in lasoo muujiyo oo keliya laga qariyey, in lasoo muujiyo oo keliya ayaa laga qariyey. Marka sidee loo soo celiya? Isla nidaamkii hadda way fududahay inaan maarata dee right click aan dhahno, view, show desktop icon, mar kale inaan tickta soo saarno. Intaasoo keliya wa. Okay, mar kale waxaan leenahay right click, kadibna waxaan ku dhufanaynaa view ayaan ku dhufanaynaa. Daaqadana mar kale inoo soo baxayso. Kadibna qodobka ugu hooseeya, show desktop icons, halkaas ayaan dooranaynaa. Kadibna waxaan leenahay tick. Hal mar click ku sii. Waa kuwan. Marka waxaa inoo soo laabtay wixii shaashada saarnaa oo dhan. Kolley hadda farqiga u dhexeeyo waa maarata standard icons iyo desktop icon waan dareemi karnaa. Hadday markii aan casharkii casharkan ka horeeyey, markii aan qarinaynay shantan application, markii aan qarinaynay keliya iyagaa qarsamay, waxaanoo kale sidooda ayay u yaaleen. Hadda laakiin waxaa waaye standard iconska macal wixii kale desktopka saaran oo dhan way wada qarsamayaan. Marka farqiga u dhexeeya waa inta. Marka desktop icon waxaa noqon karo muuqaalaa noqon karo, sawiraa noqon karo, wax weliba shaashada saaran ama desktopka ku yaalo, shaashada banaanka ku yaalaya, waxaa loo yaqaanaa desktop icon loo yaqaanaa. Marka haddaa u baahantay inaad iska wada qariso, sidaas ayaa loo qariyaa. Haddii ay kaa qarsiyin oo aad u baahantay inaad soo bandhigtana, nidaamkaas ayaa loo soo bandhigaa. Casharkeena labaad halkaa ayuu nooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkeena, subscribe inoo saar, like-ta nagu dhiirigeli, wixii faaliyo comment aad qabtana noogu reeb qaybta faalooyinka.